Barsaabka gobolka Gabiley ayaa maanta safarkiisii kurgalka xaaladaha degmooyinka ku tegey degma ganacsiyeedka Togwajaale, waxaana kantaroolka magaalada Wajaale laga soo galo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse oo Xasan iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose, gudoomiye ku-xigeenka, cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, labeenta iyo haldoorka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ugu horreyna barsaabka ayaa kulano kala duwan la qaatay maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan. Sidoo kale barsaabka ayaa kulan la qaatay guddiga horumarinta iyo guddiga ganacsatada ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, cuqaasha, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale barasaabka ayaa kormeer ku tegey xarumaha laamaha dowladda ee degmada Togwajaale, waxaana ugu horreyn barasaabka gobolku booqday xarunta isbitaalka guud ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana halkaas ku qaabilay agaasimaha isbitaalka Mudan Marsharaf iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana uu barasaabku indhiindhiyey qaybaha kala duwan oo ka kooban yahay isbitaalku. Sidoo kale barasaabka ayaa booqday xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale laga soo saaro calafka ay xooluhu isticmaalaan. Sidoo kale barasaabka ayaa booqday wakaaladda biyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo halkaasi kusoo dhaweysay maarayaha wakaaladda iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha. Sidoo kale barasaabka gobolka ayaa booqday xarunta debdemiska ciidanka ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale rugta booliska ee magaalada Wajaale iyo weliba saldhigga dhexe ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Sidoo kale waxa uu booqday xarunta laanta socdaalka ee immigrationka ee magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo sidoo kale kastanka cashuuraha ee magaalada.
Runtii maanta waa safarkii uu noogu yimiday ee booqashada ahaa, ee kormeerka ahaa, ee jeegaraynta ahaa, ee uu barasaabku noogu soo booqday degmada Togwajaale, taasoo laanlaan dhammaanba hay-adaha dowladda ee degan, wasaaradaha ee degan, xafiisyada halkan uu qolqol iyo xafiis xafiis u soo booqday. Runtii shaqo wanaagsan baan marka hore guddoomiyaha leenahay, kuna soo dhowow degmada Togwajaale. Runtii dee xilligaa aan taagannahay wadarkasaan annaga qudheeda xilligaa naga dhididiyo oo saa noo wareejiyo oo meel walbana soo mariya, runtii waan u baahnayn. Waa shaqo qaranka loo qabtay weeyi. Aad iyo aad baan barasaabka gobolka ugu mahadnaqanaa. Runtii waxaa kaloo ugu mahadnaqanaa hay-adaha dowladda ee degmada Togwajaale degan, siday laan walba ay heeganka u ahayd, xafiiskooga xilli kasta oo aan soo marno looga helayey.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in guddoomiyihii cusbaa ee gobolkeenna cagaaran uu wafdi culus oo xog raad in ah noogu yimaado degmada Togwajaale. Marka hore waxaan leenahay, mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Togwajaale, degma ganacsiyeedkii Togwajaale. Ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow waxqabad wanaagsan. Intaa ka soko, maanta barasaabku wuxuu noogu yimi indha indhayn iyo kormeer xog raadina, isagoo oo dhammaan booqday xarumihii dawladda ama laamihii dawladda oo dhan, soona kormeeray wixii hawlo ah ee ay hayeen, si wanaagsanna xog fiican aan u soo kala qaadannay. Sida uu xogayuhu sheegay, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan laamaha dawladda xafiisyadooda sida fiican ee uga shaqaynayaan bulshada ay ugu adeegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyuhu wuxuu kulamo ballaadhan la qaatay bulshaweynta degmada Togwajaale, haddii ay tahay cuqaashii, odayadii, guddidii ganacsatada degmada Togwajaale iyo guud ahaan bulshada kale ayuu kulamo muhiima la qaatay oo ay kala xog qaateen. Halkaa waxaa laisu weydiiyey oo lagu lafaguray wixii nidaam ah ee magaalada ka jira, nabadgelyada sida looga wada shaqaynayo, isku xidhnaanta maamulka degmada iyo dhammaan allaamaha dawladda iyo bulshadaba.
Sida runtii waa maalin shaqo weeye, waa maalin kormeer, waana shaqadii caadiga ahayd. Waxaanaynu u ogmanay inaynu bulshada u adeegno, waxaanaynu la soconaynay adeegga bulshada ee Wajaale siduu u shaqaynayo, sidaynu u hello xog dhaba oo aynaan ku shaqaynin malaawaal ee aynu ku shaqayno waxay indhaheennu soo arkeen, wixii dhimanna aynu baadidoonkooda u gallo, wixii inoo dhammaystiran aynu haysannana aynu u baarigno. Sida runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta Togwajaale, laamaha kala duwan iyo heer degmo iyo taliyayaasha ciidamada Wajaale. Degmooyinka waxay dheer tahay waa degmo mar walba shaqadeedu ay heegan tahay, jaanisba ma leh. Aniga waa markii afraadaan degmada soo gaadho maanta, laakiin waa kormeerkii guud aan marayay, laakiin waa markii afraad. Saddex jeeroo hore ayaan xuduudka oo aanu xuduudkan dowladdaynu deegaanka ee dariska nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aanu ka soo dhoweynay wafdiyo. Dhammaantood sidaasay heegan u ahayn, saacad walba waa rag heegana, shaqadooda haysta oo ka adag. Aad iyo aad ba umahadsantihin baan leenahay.